Maalin dhawed Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya, wuxuu eedeynayaa odayaasha dhaqanka, odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah, asagoo gurigiisa inta loogu tegay lix wiiloo staff oo u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmina haada aan la ogeyn. Asiga asagoo gacan ka jabanoo dhaawacan lasoo xiray, xabsiga la geeyey. Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu u yimid yir, "Waa ninka haddaan la soo daynin iska jira," ee la soo daayey asoo xiranoo gacanta u andaaran tahay, odayaashii lagu soo wareejo loo dhiibay. Odayaashu dooray leeyihiin, door walba ma laha, laakiin dooray leeyihiin. You cannot deny odayaashu doorkooda siyaasiga ah. Waqtigiis waa dhammaaday, ha dhaafaan waa la dhihi karaa, looma baahna hadda waa la dhihi karaa, haddii loo baahda ha loo noqdo, marjiciyad kale ma haysan waa la dhihi karaa. Laakiin fadlan ku shuba waaye iyo waxay yihiin mala iyo yani xataa yani damiirka qofnimada nimanka meesha iska maraysa waaye. Kuwa kalena waa aragteen, ayagana waxay ku
Yarkan kiilar waa haddaa maqashid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa horta waa yar muuqaalka ila daawada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya, wuxuu eedeynayaa odayaasha dhaqanka, odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah, asagoo gurigiisa inta loogu tegay lix wiiloo staff oo u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmina haada aan la ogeyn. Asiga asagoo gacan ka jabanoo dhaawacan lasoo xiray, xabsiga la geeyey. Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu u yimid yir, "Waa ninka haddaan la soo daynin iska jira," ee la soo daayey asoo xiranoo gacanta u andaaran tahay, odayaashii lagu soo
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha keliya oo waxa niyadiisa ku jiro aan qofna ka qarinaynin waa. Waraa ninka iska soo jaray ka waran nin hebel odayaasha oo cayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin hebel saani saana ku dhacday, odayaashii soo dayo asaga soo daminta waa macnaha waxba ma lagu reebanayo, waa soo reebanin waxba. Madaxweynaha wuxuu si toosa u caddeeyey inta mucaarad ee jirta ee hadasho hadalka oo ugu necban yahay iyo qofka ugu hadal necban yahay oo qofka hadalkiisa uu saameeyo inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababtoo ah meesha uu ka mari fiiri adi meel gadaal oo laiska marin odayaasha laaluushqaatayaasha oo dhaha kuye hadda ka hor soo gacanta ka jabsanna waa soo dayey. Waraha siyaasadda waa iska fani wallaahi. Wareysiga madaxweynaha laga qaado qof aan daawanin wixii comedy lasoo jilaya waxba kama jiraan. Macnaha qofka iyadoo caadi inta loo dilaacinayo haddana qosol qosol lagu maraa waaba dani wixii sheegayba asoo wax horaba kaa sheega haddana iska qoslaa ninkan. Siyaasiyiinta kursiga rabo ninkan kolba kolba warkiisa waa caddiya, Ilaahay idinka qabto. Islaam life is simple.
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso Israel.
Reaction baad iga sugaysaa inaan bixiyo mayey? Reer Xamarku habarteeday ka tahay bay dhahaan. Waryaa Sheekh Shariif yaa shan qabaa la duldhigay guryahoodii, maanaa la ii daahayaa. Wax reaction oo bixinaya ma jiro. Intaa Muqdisho jooga wax reaction oo bixinaya male. Allahayka alle, reactionka qof Hargeysa jooga buuniyo kaluun baa soo bixin karaa maanta oo kale. Buuniyo i furo.
Aniga waxaan dhihi karaa haddaan afkaarteeda ku darsado, Xasan Sheekh Maxamuud horta wareysigiisa weli asagoo dhammaystiran inuu soo bixin ayaan filayaa. Muuqaalka asaga waan raadiyey. Dabcan wareysigan waa goosgoos, ilaa ay haddeertaan muuse soo bixin, laakiin wuxuu noqday wareysigii ugu saameynta badnaa kadib wareysigii Fahad Yaasiin uu bixiyey, kii Sanbaloolshe uu bixiyey iyo kii Farmaajo uu bixiyey. Saddexda aan is idhaahday way ugu saameyn badnaayeen intii wareysi qof uu bixinaya. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud kiisa aad buu uga gedisan yahay kuwa kale. Waxaan arkayay keliya intan hordhaca keliya la soo daayey ayaa waxaan arkayay ummadda Soomaaliyeed inay ku shamuumeen, oo weliba kuwa qaar xitaa ani luuq iga soo weydiinaya ay lahaayeen: "War waa goomee wareysiga oo dhammaystiran? Goormee la soo dayn rabaa?" Aniga qudhaydaa raadinaya, xitaa waqtigu yahay xitaa war kama ogi. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, anyway, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisan waxaan u arkaa aniga horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu soo hadal qaado oo weliba uu yidhaahdo ma rabo inaan magac aan sheego, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan arkay odayaasha ku tilmaamay caadaqaatayaal. In horta waxaan u arkaa laba kelmad meeshaas ayada waan u arkay oo ah kow, horta inuu sasabanayo uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninka maanta hadalkiisa uu itaabtaan aad tahay oo hadalkiisa in badan uu ii duro, laakiin hadalkan aad maanta oo dhan iska soo tuuraysid, ogow ciddaad weeraraysid iyo cidda aad duulaanka ku tahay, ogow inuu leeyahay. Macnaha Aniga adiga isku reer baan nahay. Maadaama madaxweynaha sida aan ku naqaana uu yahay nin xogo waxaa weeye reerihiisa aad iyo aad u jecel, uu yahay nin maanta qabyaaladdu aad ugu weyn tahay. Farmaajo waxaas wuu ka cabsan jiray. Farmaajo waqtigiisii sababta loo yidhaahdo waa furi, waa Farmaajo wax loo dhahay wax kale ma ahayn. Farmaajo wuxuu ka cabsan jiray in la yidhaahdo waa qabiiladiis, waa muxuu ahaa qabiiliste, waa qabyaaladiiste, in la dhuu ka baqi jiray. Laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud aa la dhahaa, waxba ma qarsado. Wixii calooshiisa ku jiro, wuxuu aaminsan yahay, banaanku wada keenaya. Wuxuu ku leeyahay: aniga qabyaaladu waan aaminsanahay, qabiilkayga waan ku dhintaa, cidda maanta ila dhalatay cidda kale waan kala aqaanaa, maanta ciddaan la dagaalaya ciddaan la dagaalay waan kala aqaanaa. Banaankaas intuu istaago wuxuu ku leeyahay: aniga libaaxa ciya ayaan nahay, libaaxa aamusan miye. Soomaaliduna waxay tirahdaa libaaxa ciyaayo ee ciidiisa intaad maqasho aad ka cararayso, ka dudaysid, iyo midka aamusan oo intuu kuusoo dhakada aayar kugu soo waxaa weeye duufayo, midkaa darana yidhahda. Macnaha hadda midka aamusanaa daran. Farmaajo marka wuxuu ahaa libaaxii aamusnaa ee ummadda Soomaalida ku dhex jiray. Laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu way caddahay, waa bayaan wey, yacni waa wax daahe ma saarno. Wuxuu taagan yahay: aniga Hawiyaan nahay, ninkaasna waa Hawiye, Hiraab baan isla nahay, ninkaasna yani waa nin Habargidir, aniga Abgaal baan nahay, yani ninkaa iyo anigana waa isleenahay, meel ma kala jirno. Yani inuu maanta igu duulaan igu soo qaado, meelaha iga cacaayo, odayaashu waxa uu igu soo diro, uu maanta xilkaygii uu carqaladan iga geliyo, oo isagana hadhow markii la yidhaahdo doorasho teendhada la aadaya, oo maanta teendhada lagu laabto doorasho qof cad waxa la maba jirtee, doorashada la yidhahdo teendhada lagu laabanaya, in berrito 15 cod uu dhaafi waayo, waxba u faa'iidin mayse, muu iska kay dhaafa camal. Waa hadal hadda ifahan caadi waay. Waa hadal Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay: ifahan Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow ifahan Sheekh Shariifow, walaalow ifahan. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud wareysigiisa meelo badan buu horta taabtay. Wareysigiisa aad arkayseen waxaa ka mid ahaa in Somaliland uu ka hadlay, in uu ka hadlay mucaaradka, oo weliba Sheekh Shariif uu hogaaminaya Xasan Cali Khayre, inuu ku tilmaamay argagixiso inay yihiin, oo weliba uu sheegay in adduunku xitaa uu u bandhigay inay argagixiso yihiin oo la doonaya nimankan in la cirib tiro. Hadda kolley Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa waa caddaystay. Wuxuu taagan yahay, yani cidna u joojin mayno. Kiiska baddaan soo marnay, kiisas kaloo ka fara badan baan soo marnay, yani kan maanta aan wajahayna waa naqaanaa caqabadiisa iyo waxyaabaha ee looga gudbayaan naqaanaa. Yani wuxuu taagan yahay waxaani oo kale horaan usoo marnay, yani waxaa weeye horaan u samey maqli jirta, yani aniga horaan u sameeyey sheekadan. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud wareysigiisa waa la wada sugayaa, dhegtaa taagan. Laakiin wareysiga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka muuqatay cadiifad fara badan, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inuu taagan yahay oo uu leeyahay: aniga shakhsiyaddayda waxba ka bedeli maayo, Xasankii aad taqaanin baa nahay, Xasankii aad horaan u taqaanin baa. Midda kale, madaxweynaha waxaan arkayay masaajidkii yaraa ee waxaa weeye magaalada Muqdisho ku yaalay ee Cali Jimcaale miyuu ahaa uu ka soo hadlayay, asagoo mar kale haddana intuu soo dhex istaaga leh hadal hadda ka hor aniga aan dhahay asagoo si qalad loo fasiraya arkay asagoo leh. Madaxweynaha wuxuu bilaabay rida naas, yani bini aadanka inuu qanciyo, yani maadaama uu macallin soo ahaan jiray. Macallin maxaa lagu yaqaanaa? Ardayga inuu ka qanciyo maanta waxi uusan fahmin, uu yidhaahdo waxani waxani waxan kan saasaan kala jeeday, saas saasaa lagala wadaa, yani qaacidadana lagu helaa xisaabta markaad maraysid halkaasaa laga maraa. Macallinka weli marka wuxuu isku maleeyaa inuu macallin yahay. Xasan Sheekh weli wuxuu isku maleeyaa jaamacadda Simad inuu weli macallinka isku maleeyaa. Marka madaxweynaha waxaan arkayay isagoo meel badan taayada laftirkeeda lagu jafaayo. Laakiin anyway, wax walbo ay noqoto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay siyaasaddiisu waa bayaan, waa nin ay caddahay, waa nin maanta aynan aan filayo inaysan jirin cid maanta siyaasaddiisa yani dhihi karto siyaasad laqdaba ee wey. Wayba caddahay siyaasaddii Xasan Sheekh. Wuu kuu sheegaya cid uu la dagaalayo, cidda mucaaradka ku ah, cid uusan ku ahayn, waxa weye saaxiibka dhow leeyahay, inta wuu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay: aniga reerkayga waan taageersanahay, reerka kale oo laakiin iga soo horjeedo mucaaradka igu ah, ha noqdaan Daarood, Dir iyo waxaa weeye Isaaqi, waxay rabaan ha noqdaane, aniga waan mucaaradsanahay, bannaankaasaan doonaya inaan ku wada tuuro qoriga qiiqiis waa lasla tuura. Macnaha uu taagan yahay. Calaa kulli xaal, aniga intaasaa iga aragti ah. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya balabaan kaaga tegaya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.